Nin bay shukaansanaysaa daanyeer. Habibi, Allah, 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 Allah. Markaas uu leeyahay, markaas leedahay, "You know I love you more than my life. So yes, baby, yes. Oh my God, oh my God." Markaasay xogay kasoo dhifanay, daanyeerka xogay kasoo qaaday. Lacagta ay ka soo qaado jirkeeda uma quurto inay gashato, inay dahab ku wadato uma quurto. Ehelkay u diray mid baa walaalkeeda baahan oo loo xal waayey, mid abtigeeda waxbay kala intaas waxbay kala farsamaynayaan. Intaas gabdhaheen horta waa saas ku fiican. Waxay ku xun yihiin aan idin sheegaa. Marka dhibka dhacay aan idin sheegaa nagu soo siyaado Soomaalida aysan lahayn gabdhahiina haysta. Dhibka dhacay muxuu yahay mataqaanaa? Wejigooda wuxuu noqday meesha daawada qasqaska lagu baroobeeyo. Wejigii gabdhaha waxaa maqleen naagaa timid, abaayoy, naahoy, nacas maxay ahayd? Doqon iyo mugdi, doqon iyo mugdi baa madow, doqon iyo habeen baa madow. Haa, doqon iyo habeen baa madow. Haa, abaayoy, waxaa soo baxda bahashaas waytiniin asay luqo aad maqlaysaa. Waa maxaa sameeyaa? Bac ku xirxir, bac, bac ku dhaji wejiga, bac wejiga, bac ku dhaji, bac, bacay ku dhajiyayaan. Abaaye, haa, timaha saas ugu ku rastay, timaha ku rastay, ku shub timaha, ku shub, haye, ku duuduub, ku duuduub timaha, waa duuduube, waa jirkaaga waxa ku dheeriso. Mid kale, mid kale kaasa, ha, kaas markaad mariso oo 20 daqiiqa ku hayso wejiga, abaayoy, ee kaas kala sii mari, haddana ka dhaq si fiican, gacmaha u dhaq, wejiga si fiican u dhaq, haddana kaas kala mari haddana. Haye, waa marisay. Saliiddaas saas ku dheh, inta dhis dhis ku sii saliidda, saas ku dheh, saas, saas ku salaax, ku salaax, ku salaax. Haye, wixii bay ku wadaa, ayada waxay ku wadaa leeyahay, soog soog, heblaay hebel baa keenta bahal cajiiba, taasna ku shub, mari. Tii bay marinay haddana. Wejigaan masambuurada, wejigaan muxuu yahay? Wejigaan doolli oo 30 lagu tijaabshay daawooyinka lagu duro miya? Wejigaan muxuu ahaa? Magaraashka iyo kowal iska gelaya. Wejigaan muxuu yahay? Wax kasta oo soo baxaba la marinayo wejigaan yaa muslima. Waxaa maqlee mushmushay noqday wixii waswacayaan, waswacayaan. Dhuq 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 dhuq. Hay, halo, ha, abayoy, na jabiiba iska dhig, jabiiba adibanba naya hilibka iska rid. Markaas haya, abaay, maxaa sameeya? Naa war baa soo baxay. Haye, cirbadda sokorta maaragtay, saliinka sokorta, haa, isku dar, harge iyo wasaq ay noqotaba. Markay cirbihii wax ma lagu xaabto ahaa, maxaa maqlaysaa? Isniinta oo sokorta isku dhifo. Markaasay dhush tii waxaa arkay harag iyo maqaara. Dhakhtarka wuxuu yidhi, dhadhankaa kaa tegey, dhadhankaa kaa tegey. Dhakhtarka wuxuu ugu yidhi, haye, naa waxaanba yeeshay saddex caloolood iyo saddex naasoo kala duwanaa iga soo baxday korkii. Wixii yaaba baaba'ayba, wixii yaa wayba isku dhexdhexdaba, khalaas, rajo ma laha, wax rajaa ma leh. Waxaa maqle saddex xaboo kaniiniga fiidka hore laq, saddex kalena way ku dharjinayaane, baahiday kaa goynaysaa, saddex kalena ka daba raacsi. Dad dhintay askana. Nin baa hadda ka hor waxaa laga hayaa, nin baa loo tegey, kor u kaadinayo, saas u seexday, tirr siinayo, saa layidhi, war sheekow, maxaa kugu dhacay? Day markaasuu yidhi, ninay culimo waashaana, xagga ha u kaadin baa liigu yidhi, xagga ha u kaadin, kaadi xagga hula jeesan, meel aan xagga waa qiblo, xagga waa saan, xagga meel aan ku kaadiyaan waa saasuu u kaadiyey, kor u kaadiyey. Hadda gabdhihii waa la waalay, iscaatay naa isqurxi. Waxaa maqle Turkiga tag baad maqli, maalada hore qurxi jar baad maqli, jar qurxi baad maqli. Wixiiba waxay noqdeen bacaag bay noqdeen, bacaag. Saa haddii la yidhaahdo lama dhaqaaji karaba. Hadda nin dhakhtaraa soo baxay oo Soomaaliya, alaabtii gabdhihii markii la soo baabaashay, nin kaloo dhakhtara hadda yimid, xalaan daawanaya ka sheekayhayo, wuxuuba yidhi, mataqaanaa, bahalka haddau dhinto Bahal baa saas inta la operation-aa bahalaasaa loo gelinaa. Haye, markii saa loo geliyey bahalka, waa idin waraysanaa keena dhakhtarkaas. Wuxuu yidhi bahal baa saa loogu rakibayaa bahalka. Kow, markii bahalka saa loogu rakibo, wuxuu yidhi markaa macawista xidhnay, sarwaalka waa iska laabee, asaga dhan waa laabee, saasa dhehe, saasa u laabee. Kow, hawshaa iska wadwadanaya, waa iska libisnay, kastumada gashay, waa laabe, waa jibinay. Kow, markaad laabto bahalka, hee sheekow, bahalka ma laabtay? Haa. Markaad bahalka laabto, hee, habeenkii markaad jaraawlada samaynaysid aad toossanay, waxaaga waa toossanay. Nimankii hadda odayaasha dhan safay ku jiraan, waxaa habeenkii laabana waa dad la baaba'shay, dad nolosha laga rida wey. Wuxuu asaa ka sheekaynayo ee caafimaadku way fiican tahay. This is a reality. In caafimaadka laga hadlo super waaya. Aniga waa soo barta caafimaadka ilaa kalkaali sare. Xitaa walaalkayga oo da'diga weynka ku xiga nin dhakhtara waaye. Ilmahayga, ilmaha dhanna waa dhaqaatiir inoo yihiin. Aniga way jeclaa, hooyana way jeclaa, aabbahayna wuu jeclaa, walaalkayga aniga isoo koriyey wax barana wuu jeclaa inaan dhakhtar noqdo. Family-kaan kasoo jeedan, family waxaan nahaa oo medicine-ka reer Soomaali dhan waan yaqaanaan, daawada Soomaalida anaga keena as a family. Isbitaalada magaalada iyo farmashiyaasha ugu badan, anada 16 farmashiyaan ku leh oo waaweyn Muqdisho oo aan ku lahaa weligay. 2000 aan farmashiyi ugu horreeye furtay, ilaa hadda waa leh. So waxaan bartay sexual transmitted disease wax la yidhaahdo, waxaan bartay gynecology-ga yaa takhasusku aan bartay oo dibadda aan kusoo bartay weliba, oo ciddadu waxay jeclaan inaan noqdo nin dhakhtara noqdo. Ana waxaan jeclaa saxaafadda iyo muqaabaraadka, waxaasaan jeclaa. Laakiin daawada waa meeshii aan dhaqaale ahaan ku tiirsanay, waa ka shaqayn jiray daawada. Suuqa daawada waa yaqaanaa. 1994-tii abtigay farmashiye u leeyahay John la yidhaahdo oo garaashka Cumar Carabi, jidka garaashka Cumar Carabi marka soo horbaara suuqa jidka koowaad Bakaaraha ku yaala, farmashiyi Fardows aan gedi jiray. Sabuuke iyo abtiga Cabdiqaadir iyo guriga ay ku dhalatay Nasradan oo Nasra Cabdiqaadir, Nasra Abdidoon guriga ku dhalatay, wuxuu ii jiraa taarka dheeliyi, wuxuu ii jiraa dhowr tilaabo ii jiray. Inta waxaa iga jiray meel oo waxaa ku ooli jiray oo goomiste oo baabuurta lagu sameeyo oo nin le Caligaaba joogi jiro, buuran oo madow goomistaha fadhi jiray. Intana dabaqay Cabdikariin Ducaale aa iga jiray. Subaxdii waxaan ka quraacan jiray meel nin Saleebaan uu leeyahay, Xasan Macshar la yidhaahdo aan ka quraacan jiray. Farmashigaasaan geli jiray, farmashii Fardows baa la dhihi jiray. Abtigay baa iska lahaa, hooyada dhasho hadda ku nool Uganda ku nool, Abdi Xuseen baa leedahay, Xuseen Maxamed Wasame yaa leedahay. Marka waa bartay. Marka way fiican tahay in mataqaanaa oo la barto caafimaadka, in laga sheekeeyo fiicanta. Ninka hadda sheekeynayay wax aniga taqasul leh aqaano ka sheekeeyey yaa ku jirto oo uu ka sheekeeyey sida G-spotka kale, G-podka kale, G-podka kale intuu ka sheekeeyey. Wuxuu sheegay dumarku meesha ugu muhiimsan yuu ka sheekeeyey. Waa fiican saas inuu uu dadka uu sharaxo, laakiin waxaa igu siyaado ahaa waa in daawasiin doonaa waxaana laabayo. Never ma maqal, weligay ma maqal. Ha G-spotkaas iyo wax badan ee Soomaalida aqoon haddii looga sheekeeyo way fiican tahay, ceeb ma aha. Adduunka dhan wuu ka sheekeeya, laakiin waxa waxaan fahmi waayey uu inta ku rakibo qalabka, inta ku rakibo baalka dhammaa tabarta laga qaado la laabanayo ee habeenkii marka jaraqwala la rabo, see ku dhici kartaa? Testosterone-kaaga waay, wax testosterone-kaaga waay, testosterone-kii spermadii see lagu helayaa haddii uu yahay waxaan mishin oo la laabaayo oo la fidinaayo? See uu ku imaan karaa feeling-ka testosterone-kaaga? Aawo xawligii soo qaadaya testosterone-ka wax ka imaanayaan maadee testosterone-ka aawo? Marka programkaasaan raadinayaa saa uu jira, laakiin qodobo fiican oo ka hadlay, qodobo fiican oo ka hadlay oo caafimaad ku fiican. G-spotka ka hadlay wax weyn buu dadka Soomaalida usoo kordhinaya, waa fiican waay. Sug aan raadiye. Sug.
Wixii baa idin raadinaya, suga, sheekada idin raadinaya, sheeko khatar ah waa. Isku aan furay Bluetoothka, aan furo kan, anta tag, kan inta tag, ka Bluetoothka fur. Waxa la yidhahdo, waxaa jira waxa la yidhahdo squirts yaa jiro. Qof Soomaali yaqaana waa dhif iyo qaliil, oo dumarkuna ay dumarka Soomaaliyeedna ay muhiim u ah, mana yaqaanaan. G spotkaas uuna ku xiran yahay hadda uu ninka ka sheekaynayo, laakiin wixii waxaa la rabaa squirtskaasi si yaroo oo sida hadda kelmadan jalaq walaq oo kale loo dadka loo, waa kelmad fiican, waa jalaq walaq oo kale, macnaha waa ilbaxnimo waaye, oo hadalkii luqadii ada wax gudbintaada waa inay suugaan, qaab suugaanis, qaab suugaan usoo gudbiya, waa fiican yahay. Suga hadlaya qaab suugaana waaye, laakiin meel dheeriya aan tusinaa, suga aan raadsiyey, wax dheeriyahan arkay. Allah ayuu fogeydaa wasulka u dhimanayaba, wixiiba annagoo nagala jarjaraan ani iisa warintaba, annagoo baaba noqonaba. Isugu aan raadiye. War doctoorka aawo, war doctoorka aawo? Waa kana, mid waa hel horta.
Galmaday ka imaan kartaa. Saad ogtahay, dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay social ka daawadaan sexy waxyaabahaas.
Fiiri tan oo kale mujadaa, tan oo kaleeto sax ma wada aha, laakiin doctoorkan qodobkan oo kaleeto dhalinyarada meel fiican oo kala hadla, laakiin sax ma wada haso u dhahay, laakiin wixii wax wuu sheegay, laakiin si sax uma wada sheegin.
Jugtaas galmaday ka imaan kartaa. Saad ogtahay, dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay social ka daawadaan sexy waxyaabahaas, positiono kala duwan inay sameeyaan. Positionadaasiba wax doggy styleka la dhaho oo waxyaaba ugu badan oo sababa dhaawaca xubinta. Maxaa yeelay xubintaas markii ay soo baxdo, lafta in ku dhacdaa laga yaaba. Laftaas hadaa ku dhacdana qac, waa jabi kartaa xubinta. Yani xubinta ma jabi kartaa? Waa su-aal weyn. Waa jabi kartaa, maxaa yeelay waa xuub uu dhiig ka buuxo. Xuubkaas haddii uu dilaacana, it means xubintaas way jabtay. Waa sida kubadda oo kale.
May taas qodobkaas.
Sababa marka xubintii inay dhinacii oo dilaaca ka dhacay inay u janjeeranto, xubkaas dilaacay, dhiiggaa soo baxay, banaanku imaada, xubinta waa bara.
Ku hel
Sug.
Waxaa la Google waxay ka
Si oo sax Horta
Bismillah raxmaan. Gabadh Netherlands.
Taas waxay ku xiran xilliga age waay, age waay.
Soomaaliya shirkad
Age waay.
Ilaahay qalbi islaamay xogay.
Ma ka mid?
Asalaamu calaykum.
Akoonkii oo
Xogay
islaamay.
Soomaaliya.
Netherlands. Bismillah raxmaan.
Google waxay waxaa la
Jugtaas galmaday ka imaan kartaa.
Sug, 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 in waxaa laga yaabaa meeshaan sub badan ku jiro. Waa kan ahaa, waa ka hel.
Xirniyahow, aniga xaaskii baan u kacsan waaye oo waxbaan ka yani dareenba uma hayo. Kan hamiga iyo hoos u dhaca ragnimada horta waa laisku qaldaa.
Waa taas.
Arrinta galmada waxyaabaha qalooca sababi kare ka mid tahay ugu horeeya. Waxyaabo kale aan lagu baraarugsanayna jiro oo aan waa maalin dhexdeeda la kulmay, waa dhalinaysa dhac inuu xuubka dilaaco. Xuubkaas dilaacay, dhiiggaa soo baxay, banaanku imaada, xubinta waa barara eeda dhan. Maxaa yeelay adaa helaya xubinta. Marka waa ina dhalinyarada inay aad uga taxadaraan inay xubinta ay ku dheeldheelaan ama ay jucjuciyaan, gacantoodina si qalad u isticmaalaan. Jugtaas galmaday ka imaan kartaa.
Meeshii magaca.
Xubinta taranka ragga waa la weyneyn karaa, kan dumarkana waa la yareyn karaa, laakiin waa hadday daruuro keento, waa hadday daruuro keento. Waxaa jira percentage la dhaho 10,000 oo qofba hal qof oo micropenis wax la dhaho, oo ah in 10,000 oo qofba hal qof uu ku jiro in xubintiisa aada u yartahay, yacni sida cunug yar oo kale ay tahay. Qofkaas dee xaaskiisa wax badan ma dareensiin karo maadaama ay aada u yartahay xubinta oo almost 3 centimeter, 4 centimeter ay tahay. Qofkaas maxaa loo sameeyaa? Dherarka si loo weyneeyo waxaa jiro margi loogu talagalay oo suspensory ligament la dhaho, oo xubinta dhaqdhaqaaqeeda u xilsaaran, oo xubinta markay dhagdhagdhehayso margi jiidaa jiro dheeryahay, inta gudaha ku jirtaa banaanka loo soo bixinaya.
Talagalay oo qofka haddii subcutaneous xubintiisa taranka.
Arrintaas ma rabo ani, waxaan rabaa markuu dhahayo.
Gabara.
Videogaas ii soo diray ani, video waan rabaa markuu dhahayo waxaaga saasa u laabahee habeenkii jaraqwaladaa saa ula soo baxay markuu dhahayo ii keena. Waxaan kale waa iska yara testosterone iyuu ka sheekaynaya micnaha wax oo anaa idin keenaa saa ka hadlaa, laakiin ma rabna wax walba in laga hadlo. Waxaan rabnaa wax oo meelaha fanniga aan rabnaa in mataqaanaa laga hadlo. Haye, diyaar maa tihiin? Diyaar maa tihiin? Diyaar maa tihiin? Waayahay, arrintaa u soo laabta oo nimankan ishaysta Gaaljecelka dagaalka u dhexeeya. Hadda ka hora waxaa dhacdaa la yidhi, horta waxayna dhaheen niman oo iska adigun iska calooshu shaqaystayaal iska ah oo magaca Gaaljecel laakiin wataa, waxay dhaheen waxaan ka oyeysiihinaa boqoradda isteelka ka oyeysiinaa dheheen. Markaasaa waxaa arkay ilayaro laga oyeysiiyey, ilayre oo laga oyeysiiye arkay. Waxaan arkay haaf Turkiga ayay ka oyeysiiyeen gabadha ugu caansan Gaaljecel waaya oy ayay ka oyeysiiyeen oy xirteen. Waxaan arkay Cabbaas Qaan oo ooyayo, gaajo la ooynayo laga ayay ka oyeysiiyeen iyo anoo qurxinayo oo hagaajinayo. Waa ogaa, waa sax, waa caloofiga dagaal oo ka dhexeeya dhexdooda, macnaha jufujufa isu haystaan, qabiil qabiil isu haystaan, laakiin isku dar waa ogaa inay gabadhan ay tahay innocent, inay tahay qof maskiin oo innocent inay tahay. Waa ogaa wiilkaas inuu wiil baahi hayse uu yahay, aan xala caawinayay, laakiin isku dar imise wax dhan soo Gaal Jecel maha ooyayo hasna cabaadaano dhexdooda dagaal xunaa ka dhexeeyo, laakiin waxa ooyaya yayihiin soo Gaal Jecel maaha? Waa Gaal Jecel soo waxa ooyaya. Waan tusinaa marka jaahilnimada meesha ay ku dambaysay yaan tusinaya.
Xaaska Muuse u sheeginba.
Jaahilnimada
Jugtaas galma.
Meesha ay ku dambaysay aan rabaa inaan daawadsiiyo jaahilnimadii. Nin gabadhiisa ka ohiyey gabar kale ma wax muu qaban karaa? Fiiri.
Daahir Cala Socay habiica ayaa lagu dhibaateynooyaa wallaahi bilaahi. Daahir Cala Socay habiicay baa lagu dhibaateynooya. Ilaahay markaatiga ani gabar qabiil mihi, ani gabar qarana ahay, ma fahmaysaan? Soomaaliya, Ilaah baa idigu dhaari haddaad diin muslim diin. Daahir Cala Socay habiica ayaa lagu dhibaateynooyaa wallaahi bilaahi.
Taleefonkeeda xitaa way ka qaateen. Fiiri, waxaan ku saabsan ilaa
Ilaahay markaati u dhaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi guri buuxa ku jira inaan aniga cid dulmin oo dulmi leegu haystaane oo qabiil u hadal leegu haysto oo gaal jecel u hadal qof caylee dhibaate. Daahir Cala Socay habiica ayaa leegu dhibaateynooyaa.